Waaye joog isboorti oo jimco walba ku xifaaltamaha garoon lagu ciyaaro kubadda cagta uu ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana qayb ka ah rag xulka qaranka u soo cayaaray. Warbixintan soo socota waxaa inoo soo diyaariyey Maxamed Xuseen Daacad.
Isboortigu waa isdhexgal bulsho, wuxuuna abuuraa ka qayb qaadashada nabadda. Dad waxay u ciyaaraan jirdhis, dadna waxay u leeyihiin hibo marka loo eego ciyaarta iyo sida kubadda loo kala maareeyo. Muuqaalkan oo aan ka diyaarinay mid ka mid ah garoomada la dhigay roogga macmalka, waxaa isu kulansaday rag da'doodu horay u badatay iyo tiro aan badnayn oo dhalinyaro ah, laakiin loo keenay in garoonka ay ifiyaan si taageerayaashu aysan u caajisin ciyaarta inta ay daawanayaan. Maalin walba oo Jimco ah ayay garoonka xaadir ku yihiin, waxaana usoo daawasho taga dad aad u fara badan. Cabdilqaadir Cismaan Cabdi waxa uu ii sheegay in Jimco walba ay hawshay ahayn usoo daayaan si ay wax u kororsadaan.
Wallaahi maasha Allah, kubad fiican aan daawanay oo aad iyo aad u fiican. Marka waa ku faraxsanahnay. Galab walba waa xataa meesha waa aad u buuxsantay oo meel la fadhiistaa la yaabo garoonka, inkastoo wax yar nagu yaryahay. Insha Allah waa jecelnaa kubadda. Haa, jimcihii inta badan horta waa nasanaa, ma shaqeyno. Maalmaha kale waa shaqeynaa. Marka waa jimcihii ciyaartaasaan daawanaa, marka waa ku tashanaabo. Marka odayaashan waxaan leeyahay maasha Allah, hor u socda.
Isboortiga waxaa ka reeban care iyo ciil, waxaana galab walba oo Jimcaha garoonkan oo ku yaala degmada Kaaraan isku arka rag odayaal oo qaarkood ka yimid qurbaha, qaar ka mid ah gobollada dalka iyo degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Cali Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada cuslaatay ayaa sharaxaya is aragga odayaasha jimco walba ay ciyaaraan.
Kulanka maanta halkan ka dhaca wuxuu ahaa kulan oo maaragtay saaxiibtinimo oo mar walba oo la ciyaaro oo isdhexgal bulsho ah. Xilli walba oo la ciyaaro waxaan kusoo dhaweynay nin saaxiibkeena oo odaya. Marka maaragtay kulley waxaan jeclaa lahayn maaragtay sidaa noogu soo qayb gasheen oo noo soo booqateen, waa idinkaga mahad celineynaa. Sportiska waa isdhexgal bulsho, cara ma jirto, mar waliba waa in la ciyaaraa oo dadku maaragtay oo si wanaagsan u xifaaltamaa. Berri maantaan badinay, berri way badi karaan kooxdan. Marka saasaan maaragtay dhihi lahay.
Marka yaa ciyaara? Marka ma rag dhalinyara mase rag odayaala?
Maya, wax dhalinyaro la yidhaha may ciyaarin, rag odayaalaha ciyaaray maaragtay waaweyn. Dhalinyarada cuslaatay xaafadda Markalioni aa ciyaaraysay, ma ciyaarin dhalinyaro. Jimco kasta ay ciyaaran, jimcada ayagaaba ciyaaraba, jimco walba ayagaa ciyaara.
Marka dhalinyaro looma ogolo?
Dhalinyarada maya, dhalinyarada waa ka mamnuuc. Barkey waxaa waye rag oo cuslaaday, hadda nin dhalinyara hal iyo laba waa macquul, laakiin maya, ma jirto, dhalinyarada ma jirto.
Cabdiraxmaan Cali Maxamuud oo ka mid ah dhalinyarada maalin walba usoo daawasho taga kulamadan ayaa waxa uu sheegayaa inay ka faa'iidaystaan khibradda dadkan berisimaadkii qaarkood ka soo muuqday xulka qaranka Soomaaliya.
Odayaasha Markaleoni ayaa dheelayay oo A iyo B u kala baxsan. Marka banooni fiicanaa lasoo bandhigay, kooxda ayaa hor laga badiyay ayaa maanta badisay. Marka dad odayaal ah oo garoomada soo galay berisamaadkii ayaa isku imaadaan oo dheelaan, waana faa'iidaysanaa. Galab kastana saana u fiirsanaa oo jimca ah, galab kastoo jimcay dheelaan.
Marka waa ka faa'iidaan soomaa
Haa, dad cuslaada waaye, maadaama ay maskax leeyihiin, almiitada iyaa maqan bas. Aniga waa faa'iidaysanaa saa u fiirsayeena.
Nabadoon Mustafa Baana oo aada ugu wanaagsan qaabeynta kubadda cagta kana yimid Puntland ayaa waxa uu sheegayaa in kubadda cagtu ay tahay isdhexgal bulsho.
Maanta dhagaanka qaracnay 2-0 kaga badinay. Rombo naadiga saasaa tababar u ahaa, kabtan u ahaa, anigana naadigan kabtan u ahaa. Marka Rombo ilaa hadda waa leeyahay meel kuma bulxuda soo jeedo, bulxuda soo jeedo. Marka ciyaarta maanta bulxuda lagu sheegaysa farxadkiisa. Marka ciyaaraha semberi waa isdhexgal. Aad baan u faraxsanahay Muqdisho oo ugu dambeysay 20 sano ka hor maanta inaan ku ciyaaro ciyaar farxad leh. RTN aad baan ugu mahad celinaya sida sharafta leh iyo isdhexgalka ay ugu shaqeeyaan 4 saac ee bulshada horumarkeeda, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Haddana waxaan leeyahay meesha kasii wada, inta noo dhiman waa dhamaystirna insha Allah. Taageerayaasheeda meel walba dunida kaga nool yihiin, Puntland iyo Soomaaliya, dunida daafeedu, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay waa nabadoonka nabadoonnada Soomaaliya, nabadoon Baana oo meel walba joogo oo meel walba shacab ku leh. Marka taageerayaasheeda waa arkaysaan meel walba joogaan, dadkayga meel walba joogaan.
Waa qayb ka mid ah nabadda marka loo eego isdhexgalka isboortiga, waxaana Muqdisho kusoo kordhaya garoomada yaryar ee la dhigay cawska macmalka ah. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.